Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa warbixin waxaan yar kaa siinayaa jawiga guud maanta siduu yahay iyo maxaa soo kordhay iyo maxaa magaranaysa. Intaa warbixin yar baan kaa siinaya. In yaroo kale oo isu kay qaban weydeyna warbixin baan kaa siinaya. Marka hore jawigu waa iska nabadgeliyo maanta weeye, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiraan. Cadowgana meel kastoo waxa weeye waxaad arkaysaa imika dadku odhanaya halkaasaa la keena aroortii iyo caawa iyo caynkan sidan wax yacniga war aanay hubin iska shubaya, ama halkaa ciidan baa yimi, ama aroortii halkaasaa lasoo weeraraya, ama qaar waxaa iska odhanaya Muqdharkayn yoog baa lasoo weeraraya, laba meeloodna waa lasoo weeraraya, meel waa meel xooggaa la saaraya, laba meelood. Waxaa ma oga. Rag baa bardhowtay la soo hadlay reer Somaliland, saaxiib ilka casuuma, gaari baanu ku iibinaynaa. Waana halkan waan ka salaamaya. Waxaan ku war gaari ha iibinina, waxaad iibsaan diyaaradahan yaryara daroonta ee wax basaasa ii iibiya taa. Fadliga iminka aan ku qabo bahashi warya, waxaan iminka anigu ku qabo naftayda iyo aniga unbaa og iyo waxay qabatay iyo kaalinta ii buuxisay. Anigu huwanta gaariga ka dib uga baxa iyo ka ku soo kordha iyo ka ku soo socda iyo ka raran, ka naaguhu saaran yihiin iyo ka nimanku saaran yihiin baa kala oga. Wallaahi ma waxaad moodeen dadkiinan intiinan kamaradaha ay inta yaree meel ay ka soo ururiyaan ay kamaradaha isugu keenaan, cerkaanu kala jeexaynaa. Maxaad kala jeexdaa? Anigu mayhi kuwa. Wallaahi baan ku yidhi, bilaahi tallaahi, Hotel Xamdi iminka waxa hor yaallaa wallahi waa ogahay. Anugu waxaan ogahay ilaa meel ka gaari kastay leeyihiinoo soo dhaqaaqa. Wallaahi saacaddan u baahda anigu waa ogahay. Waxaana aan ogaanshaha iyo hawshaa waxaan u doortay berigaa raggaas ugu lahaa in gaari baan ku iibin lahaa. Rag toloo almaadeerraa bay ahaayeen oo dee adigu reer Somaliland waarya. Markaa gaariga waxaan aniga naftayda gaarigaa u fiicnaa, laakiin waxaan ka doortay dee xaalad gaari lagu dalbadaa markaa ma oyo oo lagu doortaa. Alxaasil bahashii iminka waxay anigu halkaa halkayga meeshaan doonaan joogo ayaan Buqdharkayn ka war doonaa. Maxaa ku soo kordhay? Maxaa ku soo kordhay inta u dhaxaysa Oogyo Buqdharkayn? Maxaa ku soo kordhay laamiga? Maxaa dhoodi ku soo kordhay? Hadda eeg, marka waxaanu jecel lahay ciddaanu naahno war baraaruga oo waxa weeye waxaasaa soo kordhay inay fariinta naga qaadato. Hadda eeg, inagu ma nihin waxa weeye markaa waxbaa iska kala jira. Arrini waa arrinta dowladda, war dowladda warda anigu dowladda kama tirsanin, mana shaqeeyo. Hadda eeg, wixii iyadu ay u xil saaran tahay, hadday tahay wixii iyaga iyadu ay u xil saaran tahay kama shaqeyno inagu. Laakiin markaynu nahay deegaanka ama Habar Jeclo ama ciidamada SSB, xil gaaraana saaran. Eeg hadda, xil gaar oo aan system cid kale ku xidhnayn baa ina saaran oo ka dowladda ku xidhan. Yacniga markaan ku leedahay yacniga si diyaaradaha wax basaasa, daroonta yar waarya ee wax soo basaasa. Haddee waxa weeyaan raggaasu markaa gaarigaa markaan isla soo ada qaaday, waxaan ku war daroon tahay, daroon tahay, daroon iisoo iibiya ilmaad rayaal, daroon iisoo iibiya ilmaad rayaal, biliis, gaari ma rabee. Markaa nimankii way yaabeen, waxay ninkan miyuu waalan yahay? Waarya maase waalayn dee waa miyir qabay. Marka haddana adigu raggii waa ii keeneen. Waxa weeye markaa bahashii hal mirir gudahood anigoo fadhiya, haddaan doono Caynaba jooga, ayaan Laascaanood Buqdharkayn waxa ku soo kordhay hal mar ka war doona, hal mar ka war doonaa. Wax dowladda laga sugayo niini waxaa maaha. Marka iyagana waa is ogna ya, iyagana waa is ogna. Qaar baa ku odhanaya maxaa isaga sheegtay oo miyay gaadhayaan baan iga tayda. Wallahi inaanay weligood xaab ka soo qaadayn weligood. Marka almuhiim xogta cadowga iyada warkeedu inama seegana. Waxaan se la yaabay laba qodob baan la yaabay. Marka hore Nin adiga kula mida oo degaanka kula leh oo waxa weeye aan col ku daynayn hadduu yimaado oo uu dilayo oo kuu dilay walaalkii yahay, ayaa wuxuu ku odhanayaa ma rabo, anigay wacdiyayo tashkiilinayo igu odhanaya waxaanaad ku jirtaa waa dembi, godob ha dhigan meel, sidan ha yeelin, nuunnaa marba dhinac igaga soo wareegaya. Kaa waxaan leeyahay, war godobta kuu dhiman waa maxay? Godobta kuu dhiman waa maxay? Waxaad aniga iga wacdiyaysaa waa axay? Kaa intaasaan leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, marka hore dadku horta imika markaad imika dadka ama TikTok ama social mediaha eegto, waxaa soconaysaa qof lusan baa ta. Ee markaad dadkeena reer Somaliland eegto, yacniga siday wax u kala wadaan, iyagu isu qabaa'ileynayaan, balaayo u kala wadaan, waxay soconaysaaba war dee waa macnihii kii shaqaynaya wuu niyad jabaya. Waxaad aragteen oo kale cadowga sida waxa weeye ilaa hadda yoomalhaada aynu joogno, ama gurmadka u imaanaya ama waxa weeye siday u kala soo soconayaan, wax naga qarsoon maaha, waa waxaynu aragno oo aynu arkayno oo garanayno. Waaya, maxaa haddaba innaga ficilkii inaga qaaday? Waxaa inaga qaaday berigii Gooja Cadde aynu ciidankeenna daawanayna lalahaa maantana heer Dhuusa Mariiq baa yimi, Siwaaqroon baa timi, caynkan baa yimi, halkaasaynu ka daawanayno, galabtiina maqaaxyaasha ah aynu ka eegayni. Waarya, maxaa la yidhi? Waxaasaa lagu qulqulaya raggeennii, dowladdeennii, waxa weeye ciidankeennii inay ahayd waa laga saaray meesha. Iminkana iska tiyoo kalen weeye. Laakiin waxaan leeyahay dadka inta ficilka leh ee waxa weeye ficilka leh ee waxaad arkaysaa iminka rag dee halkaa jooga oo aan kuwa dowladda ma aha, waa ciidamada SSB oo kale halkaasay joogaa. Nin waliba gurigiisiibuu ka yimi, danihiisiibuu ka yimi, islaantaadii baa xanuunsanaysa, ilmahaagii baa xanuunsanaya, ciddii la joogtaa siyuunu gal. Kuwa caynkaas oo kale ah, kuwa nasabadda la leh hadda oo maagayaad arkaysaa oo tashkiilinayaad arkaysaa, waad la yaabaysaa waxaasoo arrina. Waxaan leeyahay war cadowga ka shaqaynayana ha ka niyad jabinina, ka qoriga la hortaaganna ha ka niyad jabinina, yaan laga fadhiin, ha lagu kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Canaantu marka maaragtay adna aad tidhaahdo war dee mala canaantii dadka waad ka badis, marka dambe hadalku waa kaa dhammaanaya, wallaahi bilaah. Laakiin waxaan leeyahay war maanta ninowna heedhe iyadoo cadow kugu geesaasayo hana dhaqan hana fadhiin, wax iska celi ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.